Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo galab walba oo Arbacaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo bari jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan isticmaalka iyo cunista iyo ka ganacsiga qaadkaba, iyagoo u danaynaya dantooda iyo naftooda iyo dalkoodaba, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa kalibiyo ama sawiro ama tusaaleyn ama gabayo ama suugaano kala duwan oo aan isleenahay haddii hal qof oo daawadayaasha ka mid ah uu fariintani gaarto oo qaad isticmaali jiray uu yareeyo ama iska badaayay gebigiisaba, waxaanu gaarnay mowqifkii aanu ka lahayn barnaamijka. Galabta ayaan waxaan ku eegi doonaa iyadoo runtii ololahan qaadka uu muddo dheer oo 8 sana soo socday ayaa waxaa lagu jiraa gabagabadii ololaha. Sidaad ula socotaan ama wiigii hore aan idiin soo bandhignaba, booliiska wadankan ayaa waxay qaybinayaan waraaqo iyo ogeysiisyo aad weegaga soo socota, iyadoo sidoo kalena ka daawan doontaan Somali Channel. Ogeysiisyadaas oo ujeedada ka dambeysa ay tahay in looga digo oo loo sheego dadka qaadka cuna in qaadkii dowladdu joojinayso, in uu dhaqan galayo mar dhow, in ay dhalinyaradu ka dheeraadaan, inay ogaadaan waxa ay class C macnaheedu waxay tahay ama levelka saddexaad ee daraagada, oo in loo kala dhigdhigo oo loo far waaweyn loogu qoro maxaa haddii aad adoo cunayso lagugu qabto maxaa kugu dhici kara, adigoo soo gelinaysid wadanka haddii lagugu qabto maxaa kugu dhici kara, adigoon cunayn soona gelinayn laakiin gurigaagii uu dhex yaallo dad badanna ay joogaan maxaa kugu dhici kara. Runtii arrintaas oo ahmiyadda ka dambeysa ay tahay sidii Soomaalidu ka mahmaahday, nin kuu digay kuma dilin, in wacyigelin badan la siiyo dadka, in loo sheego dadka qaar baanba ogeynba oo meediyada Ingiriiskaba aan daawanba oo aan la soconba in ololo xataa jira, xataa in loo sheego in qaadkii la mamnuucay. Marka taasi waa gabagabo. Arrintaas ayaa runtii waxay sababtay qayladhaan iyo waawaray iyo dagaal ka yeeraya dowladda Kenya, iyagoo isugu soo baxay dhallinyaradoodii iyo waayeelkoodiiba sidii ay bahalka uga hortegi lahaayeen. Sida aad mar dhow aad shaashadda ka daawan doontaan insha Allah, weegaga soo socda baanu idiin soo bandhigi doonaa fideoyo noocaasa. Laakiin dhallinyarada Kenya aan ku celiyo, waa dhallinyarada Kenya waxay u dagaalamayaan oo u dig iyo dam leeyihiin in ay qaadka wadanka Ingiriiska laga joojin. Waxay sameeyeen mudaharaadyo balbalaaran oo ay banaanka soo fariisteen iyagoo qaadkoodii wata, iyagoo ku hadallada ay ku rayaaqayeen ay ka mid ahayd: "Warmuwaan dad Kristiyaana la ahayn, maxaa sidaana lakugu gelayaa?" Dhalinyarada hadalladeedii kale oo aan weegaga dambe videoga idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska inay ku dhahaan: "Haddii aad qaadka naga joojisaan, waxaan ku biiraynaa Al-Shabaab." Waxaa kaloo ka mid ahaa: "Haddii aad ganacsigayaga baabi'isaan, waxaanu noqonaynaa dad faqri ah oo dhibaataysan oo aan lacag haysan." Runtii qayladhaantaas beerlaxawsiga iyo hanjabaadda isugu jirta ayaa waxaa kasoo jawaabay abwaan Soomaaliyeed oo runtii ololaha aada iyo aada ula socda, oo magaciisa la yiraahdo Maxamed Xirsi Xaaji Xasan Caruus ku magac dheer, oo wadankan Ingiriiska degan. Maxamed waa runtii wuxuu ka mid yahay taageerayaasha la dagaalanka qaadka, arrintaana aada ugu dhoondoloola, hil iyo hoo horena ku bixiyey. Isagoo arrintaas ka jawaabaya ayuu gabay dheer oo aan codkiisa iyo idiin soo gudbin doono, isagoo codkiisii kusoo gudbinaya wiigga soo socda haddii Alla idmo, ayaan idiin kormarayaa. Gabaygu runtii waa dheeryahay. Wuxuu yidhi abwaanku, markii uu dareemay abwaanku macnaha ololaha ee Kenya ku jirto, carada iyo qayladhaanta iyo hanjabaadda iyo ciilka ka yeeraya beeraleyda Kenya oo u farabaxsanaya runtii, maxaa nalo kaga sii daayay, gaal baa god noogu jiray camal, maxaa nooga joojiyeen, ayuu abwaanku asagoo arrintaa ka beegsanaya wuxuu yidhi: "Qabqablaysayaa oo arlada qiiq ku kicisaaba, qaylqaylisaa oo maryaha qoorta surataaba, qoomamootaya oo ilmada qabac ka siisaaba, qunyar oydaya oo qalbigu murugo qooyaaba, quumaysataa oo dibnaha wada qaniintaaba, loo yar qorataya oo sharciga qiil ka dayataaba, sixir qabataya oo dadka wada khataartaaba, qumbacootaya oo xanuun qaaxo ku helyaaba, quud diidaya oo afkaba qabil qafil ku jiidaaba, qarqarootaya oo jirkuba wada qabowyaaba, qarash beeshaya oo bariis qadada weydaaba, qorof qaadata oo baryada qamadi tuugtaaba, qamadi tuugtaaba, qaxootiga gasha oo xeryaha quud ka dayataaba, qadhaadhootaya oo waxaad qabato weydaaba, xabaal qodataya oo naftaba quus ka noqotaaba, waa la joojin qaadkiin, waxaad qaban lahaydeenba."
Abwaanku runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana la joojin qaadkii. Waxay qaban lahaayeenba dowladda Kenya iyada ayaana anagu fariinta anagoo ka faaidaysanaya ayaan waxaan leenahay, haddii ay u maleeyeen dowladda Kenya in ay waddankan keliya ay ololuhu ku egyahay, wadan ololuhu wuxuu soo gaari doonaa insha Allah haddii Alla idmo, waddankiibuu soo gaari doonaa, dalkuu imaan doonaa. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu dhinaca taleefanada iyo aan mar dhow fiirino, laakiin ujeeddada gabayga iyo dhiiranaanteedu waxa ay tahay in dadka loo sheego, in dadka lagu dhiirogeliyo, in dadka la dhaho tashada oo aayihiina ka tashada. Runtii ololahan Kenya ay looyarada u qabsanayaan oo ay mudaharaadyada 50,000 oo qof ay soo bandhigeen oo ay ku hanjabayaan waxay dhiirigelin u noqon kartaa ama waxay baroobeyn kartaa, testgarayn kartaa damiirka dadka Soomaaliyeed. Haddii ay Kenya ay leedahay aray annaga noo daaqa ay Soomaalida u qabto oo ay leedahay maxaa qaadka Ingiriiska looga joojiyey, jawaabta ku habboon Kenya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga inay dhahaan oo ma iyagaa nale, Ilaah baa nale, soo qaadkan maaha wax laysku haysto, waanba iska daayeyba. Nin walboo damiir leh oo muqayila oo fariintani gaaraysana waxaan odhan lahaa runtii waa arrin baroobeynaysa qulubta iyo raganimada iyo kartida ninka Soomaaliyeed. Marka dowlado shisheeye oo kristaana oo ku dhoorinaya Ingiriiska ku leh warqaadkaa naga joojinana, diinta kristankan ku fidinaa, warqaadkaa naga joojinana, kiniisadaan ku dhisnaa, warqaadkaa naga joojinana, lacagta aan Soomaali ka qaadnaan kitaabo Bible inta ku gadnaanu diinta ku fidinaa, qodhin iyo xeradin ragga muqayiliinta isweydiiye. Ma waxaad adigu u nooshaa nin islaama tahay inaad diin krista fidisid? Ma waxaad adigu u nooshaa waddan kaleo dariskaaya inaad adigu masruuftid? Ma waxaad adigu u nooshahay walaalaha iyo xerooyinka barakacayaasha Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Burco meel walba dhooban inaad oo hooyo saddex caruur hayso saddex qaday ku hortaallo inaad inta shilin qaadata xusul isa saarato caleen daaqda shilinkaagiina kiniisad lagu dhiso? Waa damiirka ninka ragga ee Soomaaliyeed su-aasha uu isweydiinayo. Runtii waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay arrintan qaadato, inay meel uga soo wada jeesato, in ay dowladda iyo maamuladu ay ku dhiiradaan inay xataa regulation ku sameeyaan, inay gacan bira ku qabtaan. Ma oran karo runtii, kumana talinayo xilligan hadda ah, waqtigan hadda, in midna uu awood u leeyahay uu baangarayn karo gebigiisaba, totally lama soo gelin karo uu oran karo, laakiin siyaalo badan ayaa loo xadadi karaa inuusan qaad ku fidin. Waxaa ka mid ah inaan dhalinyarada laga gadin oo hooyooyinka la dhaho qofkii qaad gadayo oo ilmo yaroo 16 ka yar qaad ka gadayo ganaax baa lagu saaraya. In xeryo gooniya loo sameeyo, magaalada meel ka baxsan inta la geeyo xero qayla badan la dhaho oo magaalada oo dhan ba ay xasisho oo qashinku ka yaraado oo jabsigu ka yaraado oo farajirjirka iyo cayda iyo aflagaadada ka yaraato oo buuqa iyo traafiga iyo baabuurta hoonkooda iyo qayladooda laga harsan waayey ay ka yaraato. Runtii waa waxyaalo badan oo macquul oo la samayn karaa jira, in canshuur badan lagu sameeyo, in yacni la dhaho la xadado xataa. Ma macquul ma aha meelaha qaarkood, magaalada Boosaaso oo kale, magaalada Garowe oo kale, Gaalkacyo oo kale, Muqdisho, waa all of them, Hargeysa oo kale, 6 o'clock in the morning qaadka imaanaya, 6dii subaxnimo, salaada subax marka laga soo baxo qaadka imaanaya. Waa in la isweydiiya yaa waa in at least la dhahaa dadku intay kacayaan oo shaqaysanayaan oo ilmaha dugsiga geysanayaan oo nolosha subax hore bilaabayaan, duhurkii u keena. Laakiin rasaastan aad aalaseen ugu bilaabaysaan oo ilmihii markuu saa usoo kaco hooyada gadaa gambada inta xaaxaabato meelay ka doonta mataqaan, ma ilmahay quraac siisa, canjeelo u dubtaa, ma isagii bay dugsi geysaa, mise qaadkii bay ceyrsataa? Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed laftigoodayna fariintaasi ka timid oo qaadka gadoo ku dhiban. War haddaanaan xal kale noola helayn, war diyaaraddu xataa aan naga soo daada balaayadii kamana maarano oo agoon baan ku masruufanaa. Agoontiina dee cidlaan uga dhaqaaqaynaa subax walba iyagoo hurdaan ka kalahaa. Halkaasina waxay khatar gelaysaa asluubtii iyo koritaankii iyo hanaan wanaaggii carruurta. Dhinaca taleefanada ayaan fiirinayaa oo aan u jeesanayaa, waxaana runtii aan soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina. Halo, salaamu calaykum, qofka horeeya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Bristol, salaamullahi calaykum, aad baan idiin salaamaya reer Bristol.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Horta ololahan waa ololo in badan socday. Insha Allahu kolleyba istifaalihiisana kolley wax khayr qabaan ka rajaynayna insha Allahu.
Insha Allah.
Marka nin baa wuxuu yidhi bale baadida nin baa kula daydayin daalna kaa badan oo aan doonayn inaadan helin daayin ebidka.
Horta Soomaalida haddii inanka halkaa fadhiya oo kale uu ahaan lahaa, horumar baa la gaari lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana waa noo kaalmaynaa. Laakiin asagoo kale iyo mid baawur sheeganaya iyo mid adduunyada maanta leh waxbaan u taliya, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama maamul meeleed ha fadhiyee, ayaa labada lugood haya. Muxuu hayaa? Wuxuu hayaa inankaan meesha ka qaylinayo wuxuu arkaya, asna wuu arkaya. Laakiin waxaa dhibku yahay, walaalow, horta waxaanu qutulyoon maahan, waa quud balaayo. Ilaahay bana qur-aankiisa ku sheegay waxa la yiri waxa weeyaan wuxuu u egyahay geed ka baxa naarta suquum la yidhaah ayuu u egyahay. Nimanku maalin oo dhan ba, habeen oo dhan bay u fadhiyaan, shaahay bay cabayaan, coca-coladii bay cabayaan, sigaarkii bay ku darayaan, xoog iyo bo oo dhan bay ku darayaan. Haddana markay ka kacaan baahi baa hayo, maqaayadii buu aadaya. Waa suquum. Awlaadna ma dhaqna, naagina ma dhaqna, ilkihiisii ma dhaqna, aragiisii ma dhaqna, maalkiisii ma dhaqna. Nimanka marka Kenya waa xaq bay u leedahay inay u doodo meeshii daqli ka soo gelahayo. Waa raganimo ay muujisay. Laakiin raggii la dabaaqtami lahaa oo arrintaa ka xifil qaadan lahaa, marada dhexda ku xir aawe. Ninka xildhibaanka oo hadda walaalkay uu u qaylinaya uu leeyahay war waxun si dhaha, asagiibaa u fadhiya. Marka ninkii wax dan moodaya oo asagu ku duloobay, ma dad kale u danaynaya? Anigu korna waan u hooyey, hoosna waan u hooyey. Inankaa meeshaa fadhiyo mar walba wacyigelinayana waan u garaabaa. Laakiin 10 asagoo kale ama 100 asagoo kale ama 1000 asagoo kale Allah Soomaali ka soo saaro, cudurkaana Ilaahay ha ka daaweeyo. Laakiin walaal, adiga waxaan ku leeyahay Allah ku ciseeyo. Ninka xildhibaanad maanta hooyeysaa ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hayaad u hooyeysaana ma jiro, asagiiba cunaya. Marka Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, annagana Allah noo kaalmeeyo. Roob cirkaa ka soo daay oo waxa naga suuriyana Allah noo keeno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waana fariintaasina waxay ku socotaa kolley xildhibaanada Soomaaliyeed. Taageeradiina iyo dhiirigelintii iyo runtii fariimihiina iyo ducadiinuna aamiin baan leeyahay. Ducadiina, fariimihiinuna taageero iyo dhiirigelin weyn bay yihiin, waana waxa halkaas soo gaarsiiyey runtii Bristol. Taas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahadcelinayaa masaajidyada, culummada iyo waxgaradka iyo jaaliyadda reer Bristol oo door weyn ka qaadatay, oo aan magaaladooda booqday, oo si diiran iigu soo dhaweysay, oo runtii mudaharaadyadiina door libaax ka qaatay. Waxaa sidoo kale aan marnaba aanna ilaawin dadweynaha reer Sheffield oo 200 oo kilomitir, 200 oo mayl aan dhehe meel jirta basas uga soo ijaartay inay mudaharaadka halkan kasoo qayb galaan. Aad baana u salaamaya uguna mahadcelinaya dadweynaha reer Sheffield oo ahaa runtii lagu tilmaami karo dadkii ugu dhiirdhiiranaa ee mudaharaadka kan ama ololahan qaadka ka qayb qaatay. Guushiina waanu haynaa insha Allah. Walaashay midda ay sheegayso ay leedahay xildhibaanada waa inay xil iska saaraanna, hal su-aal baa ku filan baan odhan karaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Sideed xildhibaan oo Kenyaati ah oo wasiiro leh baa wadankan Ingiriiska yimid maalinkii lagu dhawaaqay, oo la gelgilay, oo weerar cad soo qaaday, oo ku dooday in laga noqdo go-aankaas. Inkastoon gaashaanka u dhignay, haddana waa ayaan daro ma aanan helin xildhibaan Soomaaliyeed oo xitaa inta soo diray qoraal yiri arrintaas waanu soo dhaweyneynaa. Dowladda Ingiriiska inta xataa meediyada ka hadlay yiri dowladda Ingiriisku inay protect gareeyaan dadka vulnerable-ka ee masaakiinta ee ergada ah oo masaakiinka ah iyadoo martida u ah, inay saas u galaan oo ka protect gareeyaan daraagadaas. Haddaanu nahay madaxdii Soomaaliyeed waa soo dhawaaneynaa. Hadalkaasi alleelahay munaasab buu ahaa, alleelahay waa u ekaa inay dhahaan markayba arkeenba xildhibaano ergaayo didahayoo leh yaan laga joojin inay hadlaan. Taasna ay iyagu garan waayeenna waxaa gartay labada xildhibaan oo Wajeer iyo gobolka kale oo Wajeer iyo gobolkii kale magaciisa ma haye, Northka Kenya ku yaala. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin oo runtii si dhiiran ugu booriyey in Ingiriisku go-aankoodana soo dhaweeyey, dalka Kenya gudihiisa iyo ku baaqay in regulation laga sameeyo oo ay xadidaan, oo weliba arrintaa ay dhaqan geliyeen. Waana u mahadsiin celinaya xildhibaanadaas Soomaalida kasoo jeeda oo Kenyaatiga, Gaarisa iyo Wajeer weeye, waa labadaas gobol labada xildhibaan oo jooga. Aad baan ugu mahad celinaya runtii oo gartay waxay xildhibaanada Soomaaliyeed ay garan waayeen. Waxaa laga yaabaa ama xishood aan dhaho ama baqdinba aan dhehe madaxda Soomaaliyeed inay xoogaa ka meermeeriso inay dowladda Kenya indhaha inta ku caddeeyaan ay dhahaan waxaana dhib nagu keenayahay, naga xadada ama si yeela. Waxay ku dhici weyday dowladda Soomaaliya, Puntland, Somaliland inay dhahaan na Etoobiyey kalluun baad u baahan tahay, kalluun baana ku haynaa, ku bedelo 50% xataa 50% xataa kalluun ahaan u qaado.
Jawaano dollara galab walba raran maysa, xaq bayna u leeyihiin, waana wax realistic ah. Adduunka business exchange baa jira, wax la isdhaafsado. Balaayada haddaanan ka maarmayn xataa aan wax kale ku bedelano, laakiin in caruurteena lagu baabi'iyo dariiqyada magaalada Muqdisho, dowladduna ay dhahdo horumaraan samaynaynaa, caqli ma aha, macquulna ma aha, umana jeedo runtii dal dhismi kara oo afar diyaaradood oo dollar laga qaadayo subax walba, afar diyaaradood oo daroogana lagu soo daadinayo. Caqliga saliimka bini aadamka diidaya. Dowladda kumeer gaarka iyo madaxdeedana oo ku celcelinaya ka gaban mayno, ku dhiirada ayaanu leenahay. Haddii aad doonaysaan dalku inuu dib u dhismo, gumaysiga casriga ah oo Muqdisho laga soo dejinayo maalin walba oo lagu baabi'inayo ubadka Soomaaliyeed oo dariiqyada daadsan oo aan cid ka celinaysa aysan jirin, iska celiya, intay u istaagtaan ka hortaga. Madaxweynaha dowladda federaalka ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markaan kulanay ku tilmaamay aafo qaran inuu yahay qaadku oo dhibaato dhaqaale, caafimaad iyo dhinac walba ku hayo. Bal dhinaca taleefanada ayaan u gudbayaa qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, gabar Soomaaliyeed baan ahay, London baa ka soo hadlaya.
Soo dhawow.
Waa dhowa.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Horta fikradeyda waxaan ku darsanayaa, xaqiiqdu waxay tahay, anigu waxaan isleeyahay Abukar Cawaale dadaal buu muujinayaa, laakiinse wadankan Ingiriiska anigu joogaa, wadankan balwad qaadka ka badan baa taalla, ummad ka badan baana ku nool wadankan. Hadda walaalow, qof asagu nuxurba aan lahayn wax loogu dooda iyo wax loogu dadaalo lama arko. Wadankan waa kuu dhameeya hadalka, balwad ka badan iyo dhib wax ka badan baa yaala wadanka, shaqaana loo dareeraa, qof kastaana dantiisa iyo shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa ayuu u labistaa, kana yimaadaa kana tagaa. 10 qof oo nuxur lahayn, ama dalkii ha joogeen ama dadkii ha joogeen, anigu ma dareemahayo wax loogu daala iyo wax loogu qayliyo iyo wax loogu macneeyo inay meeshaba taallo. Xabad caleena uu gacanta ku hayo qofay ka adag tahay, xataa hadduu iska daayo naftiisa waxba u tari mahayo. Walaala, aniga ra'yi ahaantay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Runtii kelmaddaas dhowr qof oo nuxur leh, dadku waa kala fikirdanawaan karaa. Anigu kolley waxaan u aaminsannahay statisticska saxda ama kan ugu dhow oo la qiyaasta ugu dhow oo saxda waa midda baaritaanka Home Officeku ama wasaaradda arrimaha gudaha waddankani samaysay, waa 90,000 oo qof oo qaadka isticmaasha. Marka haddaynu dhahno 90,000 oo qof oo ay kusii xiran yihiin, mid walboo isticmaala ay ku xiran yihiin hooyo iyo qoys iyo caruur iyo qaraabo kale oo biili jiray ama si un looga rabay inuu ka taxadaro, waxay isku noqonaysaa qofkiiba inay 10,000 oo kale, 10 qof oo kale ay ku xiran yihiin, ama hooyadiisa iyo waalidkiisa kasoo tago ama xaaskiisa iyo caruurtiisa ha ahaado. Marka 90,000 oo qof oo midkiiba 10 qof ku xiran tahay, saameynta uu qaad ku yeelanayo waa 900,000 oo qof bay noqonaysaa, waa nearly million qof. Macnaha pictureka waa inaan ka fiirinaa, si weyn u fiirinaa. Wiilka yarka aad leedahay nuxur ma lehe, kici waaye oo mardaafiyeynaya London oo mijinta haysta, reero curadkood weeye. Waa wiil Soomaaliyeed oo usoo dhoofay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisaba wax taro. Markuu dhashana aniga iyo adiga sidana lakugu duceeyey, inta saa kor loo qaaday la yiri, "Hooyow noqo, Ilaahay ha kaa dhigay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca." Waxaan kaloo kusii darayaa hooyo Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa xoogaa anigu inaan u beerla xawnayo ama aan u jariircoonayo ama aan u damqanayo. Ragga waa ka mid ahaan jiray, waa walaalahay, waana wax munkaro kusii fidaya. Haddaanba oran lahayn wiilashaa yaryarkaale, waa wax sii fidaya oo maalin walba qoys islaameed oo duminaya. Diin ahaan haddii laga fiirinaya, dee waa wax munkara oo ummadda dhibaato ku haya oo qoys muslim duminaya oo kala kaxaynaya. Marka hooyo Soomaaliyeed, aad baan fikirkaaga usoo dhaweynaya, laakiin kugu diiday, kugumana raacin. Waxaan aaminsanahay tooreyda in galka lagala sii baxo. Waxaan aaminsanahay in loo dagaalo. Populationka UK marka laga fiiriyo, dad yar oo aan nuxur lahayn oo wax yar percentiga ka ah dadka aad leedahay waa communitygeennii, waa dalkeennii. Dadkaas yarkaa annagoo ah baan isgelgelinay, dadkaa yarkaa annagoo ah baanu xaquuqdeena inaan u dagaalano, codkeenna siyaasadeed isticmaalno, electionada ka qayb qaadano, waxbarashada galno, jaamacadaha galno, xayi noqono, because dal iyo dad dhan baan inteena yarkaa nuxurka aan lahayn aad sheegaysid, dal iyo dad dhan baana sugaya baan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed, aad baa u mahadsantahay. Qof ku xiga ayaan u gudbayaa qadka telefonka oo aada looga buuxo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, UK waan ka soo haweeye, Cilmi Quruxa la yidhaahaa.
Haweye, haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa laba fikradood oo yaryar.
Haye.
Horta inantii haddeer inaan ka dabaaqtaba ma rabo, laakiin hadalkeedu wuu idamqay.
Waa gartay, anaa u jawaabay, ka bood.
Adaa u jawaabay ee ka gudo. Waxaan ku darayaa, Soomaali horta meelay joogtaba waa isku xanuun. Haddii farta midigtaa ku xanuunta, tan bidixdaana waa kula seexan waayeysaa. Wiilasha ku jira marfashka, anigana waa inay dhaqantaa gabadha Soomaaliyeed, waa inay dhaqantaa walaalkay Abu waxa weeyaan oo halkaa ka hadlaayo oo Ilaahay sharfay, Ilaahay ciseeyena, waaba damqay, ma garatay?
Waa gartay.
Walaalo, waxaan leeyahay ololahaas Ilaahay ha kugu guuleeyo adigoo sidaa uga gubanaya. Caawa haddaad dhimatana waan kuusoo ducaynaynaa. Ilaahay janna fardowsana gacanta kaa saaro, ummadana Allah sidaa ha tuso. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, ololahaas adiguna joojin mayso, aniguna joojin maayo, intii diirnaxaysana joojin maayo. Dalkan baanu ku qaylinaynaa oon ku qaylinaynaa, dalkayagiina waan u gudbaynaa anagoo isku duuban oo marada dhexda ku xiranayna oo ka dhiidhiyayna oo ka gubanayna oo diidayna oo ka damaaqtamayna ilaa madaxweyne iyo ilaa midka siinaha dhulka xaaqa. Isku uur Allaha naga dhigo. Maalin walba waa sidaa sheegtay, 4 diyaaradood dollar ah laga qaadaa maanta Soomaaliya. Afar maxay tahay? 20 diyaaradood dollar ah laga qaadaa, ama Etoobiya ha qaadato ama Kenya ha qaadatee. Carruurtayadina waad aragtay meesha ay ku cunaayaan, dambaska ku cunayaan. Waxaa keenay dakligayagiibaa waxaa guranaya ummad kale. Daraagisna sidaad sheegtay weeye walaal, waana lagu soo daadinaya. Marka Ilaahay iidankii, biinilaahi karin, kama daalayno, kama daali doono, kana daali maysid Ilaahay iidankii. Ilaahayna gacan ha nagu siiyo biinilaahi kariim.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay, aad aad umahadsan tahay fariintaada qiimaha iyo dhiiranaanta leh. Waana midda la rabo runtii inay dadku cod ka maqlaan. Qaadka ha la joojiyo iyo ha la baangareeyo iyo dowladda ha iska dayso, waxaa ka habboon dadku shucuurtooda inay gartaan. Wuxuu yidhi nin abwaana oo aan saaxiib nahay oo aad igu dheer qaali ah oo runtii arrimaha Soomaaliya mar walba suugaantiisa ugu hiiliya, maraan qaylinayo oon eri warniyo mudaaharaad baan samaynaya, dadkii baan kicinayaa, bal suugaan igu tar. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan. War doqontaan garanayni dulli weeye daayaqaadka, ayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ahi inuu fahmo war dowlado hore oo badan baa lagu dumiye, lagu baabi'iyey qaad in loo adeegsado ama daroogo lamida. China ka mid ahayd World War Two iyo Opium War baa la ilaa hadda buwaagtay ku qoran tahay. Waxa weeye dalku haddii wiilkiisii curadka ahaa usoo kici lahaa daroogo la baro oo uu habad noqdo, saas u soconayo aan waagu markuu baryaba kici karin, seebuu horumar ku gaarayaa? 40% dhalinyarada Soomaaliyeed hadday qaadka isticmaalaan oo ay xayi noqon waayaan oo ay tabartii ka dhamaato, sideebaa dalku usoo seedabaa loo soo saari doonaa wiilal dhiirdhiiran oo la tartami kara dhalinyarada Africa? Runtii waa arrin u baahan in cid walba u istaagto. Waxaana ka codsanayaa meel walba aad joogtaan inaad arrintaas u dhiirataan ood u wada istaagtaan, insha Allah. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa iyadoo qadka taleefonka aada looga buuxo. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo intaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Shamis Aadan oo Cali.
Haye, maxaa ku darsanaysaa walaal?
Walaa, waxaan ku darsanayaa dee inaan ka dhiibto doodayda ayaan rabaa. Maxaan ku dhahay barnaamijka soconaya.
Haye, waa Abuukar Cawaala, live baa ugu jirtaa, soo daa.
Ha, Abukar Cawale miyaa?
Ah.
Sidaan ka gaabiye. Ha, asalaamu calaykum Abukar.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Alxamdulilah Abukar, waxaan horta kuu soo jeedinayaa mahad iyo maxaan ku dhahay salaan aan la soo koobi karin.
Salaamullah.
Waxaan arkayaa, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay maamaada, waxay tirahdaa waxa ay jeceshay, waxay yidhahdaan cawiya ayaan malada cawadiyo ayaankii naga lumay ayaad noqotay.
Jazaak Allah.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa horta marka ugu horreysa inuu xasanaadka kuu saaro. Waxa aad qabatay wax cid qabatay oo hare u qabatay ma jirto. Insha Allah qaar dambena inay kaaga daydaan baanu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu saboodhaynaa ama aanu kugu garab taagannahay masiibada qaadka inagu habsatay halkan oo keliya maaha. Maxaan ku dhahayay ninka waxa ina baabi'iyey, mujtamaceenii baabi'iyey, aynu la degi weynay meel lalla aynu maxaanka maanta aynaan dee aynu waxba uga tari weynay ee dawladaheenu u dumayaan ee aynu isu afgaran la-aanahay waa qaadka weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa markaa kaasi waa masiibo laynoo soo diray, Ilaahay inuu wixii u kacay inuu ku garab siiyo oo aynu iska garanno.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidaa aad adigu u qaadatay inuu kugu guuleeyo, waanad ku guulaysanaysaa. Dadka niyada kaa jebinaya eele maxaan ku dhahaayey, waxba lama joojin karo, waa loo baahan yahay.
Insha Allah.
Waxaasi waa waxaan danta dalka iyo dadka dadkooda midna aanu danaynayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inaynu Ilaahay maxaan ku dhahay iskaashano, inaynu Ilaahay barino inuu kaa waa masiibo laynoo soo diray Ilahay inuu inaga joojiyo. Sidaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ducadaadana aamiin baan leenahay. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay fariintiina iyo dhiirigelintiina waa midda halkaasna soo gaarsiisay. Runtii qofka bini aadanka wax waa ku fikeri karaa, fikir waa ku dhalan karaa, laakiin fikirka waxa baroobeeya oo uu ka gartaa reactionka dadka. Markaan aragnay dad badan oo taageersan oo garab taagan oo runtii hiil iyo hooba ku bixinaya ayuu ololahan 8da sano soo gaaray. La-aantiina halkaan muuse soo gaareen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaana qof ku xiga u gudbin baa waxaan xasuusinayaa dadweynaha maalinka Axadda 2da bisha labaad 4ta galabnimo ilaa 22ka waxaa ka dhacaya magaalada Leicester shir aada u ballaaran oo looga hadlayo soo dhoweynta dowladda Puntland iyo arrimaha bulshadaba. Sparkenhoe Theatre and Art Center ayuu ka dhacayaa, Sparkenhoe Street, Leicester. Waxaan leeyahay dadweynaha ka u mooganina, waa 2da bisha labaad, waa maalinka Axadda iyo shirkaas ballaaran ee ka dhacaya magaalada Leicester. Oo daawadahaas iga soo codsaday inaan fariintaas u gudbiyo. Aad iyo aad baad aan runtii aan u dareemayaa hooyadii u dambeysay fikirkeeda ah in loo wada istaago, in qof walboo Soomaaliya uu isweydiiyo war dhibka uu nagu hayay iyo dheefta uu noo keenay maxay tahay? Dhibka waaba ujeednaa, waa maxay faa'iidada aan ka helnaa qaad? Dowladaha mas-uuliyiinta ah, ragga mas-uuliyiinta ah waa inay isweydiiyaan. Maalin walba waxaan maqalnaa magaalada Muqdisho mooshinaa la keenayo oo arrin baa laga doodayo oo la gorfaynaya. Dowladda Soomaaliya waa inay mooshin keentaa, xildhibaanadeedu waa inay isa soo hordhigaan oo Muqdisho University ama jaamacadday rabta ha ahaatee inta la commission gareeyo oo baaritaan dhaba loo kuurgalayo, bal waa in la beegaa meeqaa beerka u dhimatay, meeqaa ku waalatay, meeqaa wadnuhu istaagay, meeqaa qarash nooga baxda, waa maxay affectiga uu ku samaynaya dhalinteeda, meeqa qoys baa ku duntay. Baarid dhaba waa in la sameeyaa, dowladduna waa inay ka gaartaa. Somaliland sidoo kale. Weliba waxaan aada ugu hambalaynayaa guuxa iyo shanqarta badan oo ka socota Somaliland. Waan la socdaa, mar raba inaan ka hordego dowladdu ay qorsheynayso inay wax arrintaas wax ka qabato. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo runtii aada u boorinaya u dhiirigelinaya dhaqdhaqaaqa iyo mudaharaadyada ka socda magaalada Gaalkacyo oo ay wiiggii hore dhalinyaradu banaanka usoo baxday iyagoo qaadka dooni mayno ku haya. Waxaan mar kale ku celinayaa abwaankii Maxamed Xirsi Xaaji Xasan oo dowladaha dariska u jawaabay runtii markii ay sixir maleegeen, markay kiniisadaha isku gureen, markii ay dhaheen haddii qaadka la joojiyo Al-Shabaab baan gelaynaa, markay ku doodeen Ingiriiska oo haddaad qaadka naga joojisid waan dhibaataan noo imaanaysa, gaajaan u baktinaynaa, dad Christian aan nahay, maxaad saas noogu gelaysaa? Ayuu abwaan Maxamed Xirsi Xaaji Xasan Caruus ninka la dhaho wuxuu ku jawaabay. Mar kale aan idinkugu soo celinaya, waa gabay dheer isagoo codkiisa ah ayaana wiiga dambe idiin soo diraynaa. Isagoo mahadsan buu abwaanku wuxuu yidhi, isagoo u jawaabaya Kenyaatiga ayuu wuxuu yidhi: qabqablaysayaa oo arlada qiiq ku kicisaaba, qaylqaylisa oo maryaha qoorta surataaba, qomomootaya oo ilmada qabac ka siisaaba, qunyar oydaya oo qalbigu murugo qooyaaba, qamunyootaya oo dibnaha wada qaniintaaba, loo yar qorotaya oo sharciga qiil ka dayataaba, sixir qabataya oo dadkaba wada qataartaaba, qumcadootaya oo xanuun qaaxa ku helshaaba, quudka diidaya oo afkaba qaqafil ku jiidaaba, qarqadhootaya oo jirkuba wada qabowyaaba, qarash beeshaya oo bariis qawada weydaaba, qorof qaadata oo baryada qamadi tuugtaaba, qaxootiga gashaa oo xeryaha quud ka dayataaba, qarqadhootaya oo waxaad qabata weydaaba, xabaal qodataya oo naftaba quus ka noqotaaba, waa la joojin qaadkoo waxaad qaban lahaydeenba, ayuu yiri isagoo u jawaabaya dowladda Kenya iyo meeraleyda Kenya oo halganka weyn ugu jirta inay qaadka ku fidiyaan meel walba oo ay Soomaaliya joogto, oo u arka Soomaalidu inay yihiin ari iyaga u daaqa. Ciddii dowladdii isku dayda qaadka inay joojisana ku andacoonaya u daaya Soomaalidu waa dhaqankooda, bahalkan way ka helaane. Waxaan leenahay runtii nooma hadashaan, nama matashaan. 72,000 oo qof oo Soomaaliya ayay ahayn wixii saxiixay oo ku qanciyey oo ay naga yeeleen dowladda Ingiriisku qaadka in la joojiyo. Guushana idinkaa iskale. Haddaad moodeen dagaalka inuu halkan ku joojisanaya, dagaal afar geesooda baa kasoo socda Somaliland, Soomaaliya, Muqdisho, Puntland, meel walba ay Soomaaliya degan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dagaalkan ololahan dheer 8 sano nagu qaatee, wadankii haddaan tagnay ciidda iyo calankaa noo hiilinaya in ka gaaban inaan kusoo afjari doono. Bal qofka ku xiga ayaan taleefanada u gudbayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Ha walaal, TV-ga iska gaabi fikirkaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, ku maqlayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa Dooxaan kasoo hadlayaa, Xasan Axmed Jaamac la yihahdaa.
Xasan Soo dhawow walaal.
Calaykum salaam. Waa fikirka aad soo gudbisay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in qaadka lala dagaalamo lagana hortago. Waxaan kugu dhiirigelinayaa oo aniga iyo in badan oo ilamida aan kugu garab taaganahay in cod loo ururiyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaanna mataqaanaayey cod laga qaado, website-na loo sameeyo si qaadka looga hortago. Kuwa dibadda ku cuna iyo kuwa dalka ku cuna bahalkaasi faa'iida ma laha. Dhulka Soomaaliyeed wuu baaba'saday, waxna ma reebanin. Carruur baan noolayn, dumar baan noolayn. Waxa weye bahalkaasi noloshii dadka aad iyo aad buu la tegay. Waan soo dhaweynaa fikradda aad wado. Waxaan ku leeyahay dadka qaar baa iska jira hadalkoodu iska yahay mataqaanaa hadal hoose oo liita iska yidhaahda, sida gabadhii hadda hadlaysay. Waxaan ku leeyahay hadalkaasi dheg jawaab ha u siinin. Habeen iyo maalin saan baan ku nahay insha Allah tacaala. Weliba codna in la ururiyo, dad badan aad ururiso oo dalalka oo dhan ka ururiso, Bariga Dhexe, Yurubta aad joogtaan, Soomaaliya in laga ururiyo baan jecelnahay. Dalkeeni bahalkaasaa la tegey, Ethiopia iyo Kenya wax ka imaanaya ayuun baa la tegey. Berdhowe tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan tegey magaalada la yidhaha Buuhoodle oo ku taalla xuduudda
Waa lagu yaqaan.
Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaan xisaabinay lacagta ka baxda bishii qaadka keliya oo qaato. Waxaan ku qiyaasnay lacag gaaraysa $350,000. Marka taas waxay ka tarjumaysaa magaalo yar oo Buuhoodle ah lacagta intaa lee ka baxday bishii in magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Puntland, Somaliland, koonfurta Soomaaliya in ay ka badan tahay bay taasi ka tarjumaysaa. Marka walaal waan garab taagannahay barnaamijka, waan la dagaalamaynaa, garab iyo gaashaan baan taaganahay, waan
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baana usoo dhaweynayaa fikirkaaga. 350,000 oo pound oo dollar baan leeyahay bishii magaalada. Bal imagine, bal qiyaasa Buuhoodle keliya hadday intaas cunto, Buuhoodle waxay ku qabsan karto $350,000. Khaatimo iyo dagaal bay baratay. Bal imagine haddii juhdigaas la geliyo ka hortagga qaadka, hadday dadku u istaagaan bal inay wiilasha yararkaa ku baaba'aya ay ka hortagaan. Reer Buuhoodle fariinta anoo ka faa'iidaysanayaan leeyahay, Buuhoodlow, waxgaradkiina iyo suldaamadiina iyo isimadiina iyo dhallinyaradiina iyo aqoonyahankiina bal isweydiiya $350,000 bishii waxay Buuhoodle u goyso iyo waxay ku qabsan karaan. Bal qof ku xigaan u gudbaya haddii Alla idmo, qof kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam adeer.
Ha walaal, kusoo dhawow adeer gacli, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Birmingham baan kasoo hadlaya walaal.
Birmingham, soo dhawow, TV-ga iska gaabi.
Aad baa masada walaal, muddaan soo waxay walaalo, isii walaalo.
Waa Cawaalo weeye, live baad ku jirtaa, soo dhawow, waa markaagii.
Haa, Cawaale ii warra adeer, waa ku salaamaya adeerkaabaan, waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya Afrika.
Salaamullah adeer.
Adeer, waxa weeye arrintan iyadaa waan kugu taageersannahay. Aniga magaciga Maxaa Abshir Xirsi baa la yihahdaa adeer.
Haye adeer.
Waxa weeye adeer, waxa weeye waa kugu taageersannahay arrinta tan, hiil iyo hoo iyo qarash iyo waxa wixii loo baahdo, xoog iyo caqli iyo karti waanu kugu taageersannahay. Ninkii hadda hadalkuu sheegahayna hadalkaas baa i galay oo i anfacay, oo ah in muxuu aha ii sheeg haddii la koran yahay arrintan iyadaa isku taxallujisid, aruurin aad samaysid, haddii tirokoob la sameeyo, haddii xataa dhaqaale loo aruursho, muxuu aha ii sheeg, waxaana dhaqaale lahayn socon maayaana, dhaqaale xataa loo aruursho, account loo furo, hawshaas inaad isku dabaridid ayaanu jeclaan lahayn. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay inuu khayr iyo ajraad iyo ajar iyo xasanaad kaa siiyo, dembigaaga kii waarkaa dhaafo. Awowgaabaana muxuu ahaa shay wanaag ka talin jiray Cawaale, calankayago Cawaale ninkii soo saaray weeye. Marka waxaa weeye weligaabaa wanaag wadi jirteen, wanaaggii wad adeer. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantaha adeer, khayr Allah ku siiyo. Allah u naxariisto Maxamed Cawaale Liibaan, adeerkay buu ahaa ninkii calanka sameeyey. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Adeer, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Abshir Xirsi, aad baad umahadsan tahay runtii. Fursaddaas anoo ka faaidaysanayaan salaamaya dhammaan dadweynaha reer Birmingham, magaaladaas kheyrka jecel, Xalaal City aanu u bixinay oo dadka kheyrka jecel ay ku nool yihiin. Waana salaamayaa masjidka weyn ee magaalada Birmingham ee Arraxma, oo aan runtii dhowr mar soo dhoweeyey, garab istaagay, gogol u fidiyey, dhaqaale u aruuriyey ololaha la dagaalanka qaadka. Waxaan leeyahay jasaakallah khayran. Waana insha Allah haddii Alla idmo qaadku markuu istaago waan soo mari doonaa Birmingham, waan imaan doonaa. Arrinta taas ah in loo fidiyo oo gogasha la ballaariyo, Miyirdoon organisation la dhahaanu sadgaraynay oo wadankii u socda. Insha Allah bilaha soo socda markuu qaadku dhaqan galo dalka ayaanu kusii wajahanahay, annagoo ujeedada iyadu tahay inaan ballaarino ardayda jaamacadaha iyo dhalinyarada iyo masaajidyada iyo meel walba kicino oo guux weyn runtii laga abuuro. Waxaan aaminsanahay intii muddadii dheereyd oo Ingiriiska nagu qaadatay ka yar inay nagu qaadan karto, sababtoo ah ciidda iyo calanka ayaa noo hiilinaya insha Allah. Waana rajaysnahay. Hiil iyo hoona waa laydinkaga baahan yahay, waana gogashana waa laydinkugu imaanaya insha Allah. Aad baana u mahadsan tahay. Iyadoo gabagabadii dhowdahay, bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Walaala, TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Ha, waxaa ka soo hadlaya walaal, Boosaasan ka soo hadlaya.
Bow, TV-ga iska gaabi, soo dhawow. Aad baan uga xumahay, walaalkay Boosaaso iga soo wacayay. Qadka ayaan iska maqla weynay, TV-ga ku dheer, codkaa labalabaynaya. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, TV-ga iska gaabi walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, TV-ga iska gaabi fadlan.
Okay, ma cid kale khadka ku jirta mise waa waryaha codkaan doonayay ama ku jira?
Qadkaad ku jirtaa, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco please.
Waayahay, si wanaagsan baan u maqlay codka hadda loo salaamaya horta marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamullah.
Waxaan kala soo hadlayaa Buuhoodle.
Soo dhawow walaal.
Okay, waxaan maqlayaa haddeerto warbixin odhanaysa 350,000 baa bishii Buuhoodle ka baxa. Ma sax maaha fikirka qofka soo gudbiyey. In $750,000 ka badan baa bishii ka baxda Buuhoodle.
Ka badan miya?
$750,000 baa bishii ka baxa Buuhoodle.
$750,000 roy ileen mahtalako haye.
Runtii miisaaniyadda intaas tira leeg waa Buuhoodle ka baxaysaa barmont bar bar barmont ka baxdaa.
Aad iyo aad.
Waa ka haysata runtii adigana iyo la dagaalanka iyo aad kula dagaalamaysa warbaahintana runtii aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii 750,000 oo dollar bishii waa runtii waa dhibaato weyn, waa qarash weyn. Buuhoodle wax badan bay ku qabsan kartaa. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya ayaan leeyahay wariyaha Somali Channel ee Cali Dhegjar arrintaas u kuurgal dhab ah inuu ku sameeyo oo uu fuliyo insha Allah, barnaamijna kasoo diyaariya isagoo u kuurgelaya bal inta Buuhoodle ka dhacda, ma 350 ba ma 750 ba. Xogogaalna waa ku kalsoonahay inuu wariye Cali Dhegjar uu arrintaas soo fulin doono. Runtii meel walba aad joogtaanna waxaan idin leenahay runtii isku daya bal inaad waxun wargabya, warqayliya, war waawaray dhaha, war buraanbura, war culummadu ha kacdo, war dhalinyaradu ha kacdo, war mudaharaada, dhaqdhaqaaq xoog leh oo guuxiisa wata waa inuu ka yeeraa afarta gees ee Soomaaliya ayaanu rajaynaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaa lasoo gaaray, qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ismaqli weynay. Waxaan xasuusinayaa mar labaad inta aanan hawada ka bixin, waa maalinka Axadda 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Waa shirkii ugu ballaarnaa ee magaalada Leicester oo lagu soo dhaweynayay dowladda u dhalatay Puntland iyo madaxdeeda. Waa Sparkan How Theatre and Art Center, Sparkan Street, Leicester. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ninkii odayga garka weyne Cabdulqaadir. Runtii xafladaas ballaaran maalinka Axadda ha moogaan, ha u waana xalaal xaflad, muusig iyo dig iyo dan ma jirto, xoogaa buraanbura iyo xoogaa gabay iyo khudbo iyo dhiirigelin iyo bogaadin weeye. Marka reer Leicester meeshaas baan idinkugu baaqaynaa. Waa maalinka Axadda 2da bisha labaad, 4ta galabnimo. Daawadayaal, dhinaca kale on emailka wuxuu yiri: walaal anigu Maxamed Axmed Aadan baa la dhahaa, walaal anigu waan cunaa qaadkana waan iska daynayaa. Aad baadna u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, adiga walaalahaba kalo iyo saaxiibtada iyo asxaabtaada waxaan leeyahay gidigin Ilaahay idinka madoobeyey. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay Abukar, waa ku salaamay. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa halgankaaga aad ugu jirtid badbaadada bulshada Soomaaliyeed.
Jazaak Allah.
Waa nin waa Tigana oo ka hadlaya UK. Waxaan kale oo aan kugu dhiirigelin lahaa in aad dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha maamuladu ka jiraan aad ka codsatid madaxda in lagu sameeyo hay'ad daryeesho bulshada oo la dagaalanta qaadka iyo muqadaraadka, si dhalinyarada Soomaaliyeed aada u badbaadisid. Ayaan kugu dhiirigelin lahaa.
Waa gartay.
Hawsha aada wadidna waa lagugu garab taagan yahay. Weldan shaqada aada u taagan tahay mar walba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Maxamed Cabdalla Tigaan aan umalaynaya, waa saaxiibkay, waa agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada iyo isboortiga ee Puntland. Aad baad u mahadsan tahay, Tigana. Runtii dowladda waan ku buurinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa inay meel walba ay joogaanba, not inay aniga ii sameeyaan. Hay'ad waxaa loo sameeyaa, wasaarad waxaa loo sameeyaa, maamulku sistamyo wuxuu u sameeyaa oo meel walba wax u dhiga. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo sameeyaa carruurta in wax la baro, caafimaadka waxaa loo sameeyaa dadka xanuunsan in la wadaweeyo. Waan aaminsanahay inay Soomaaliya u baahan tahay drug prevention, hay'ad ka hortagta oo la dagaalanta oo wacyigelisa oo dardar gelisa ololaha noocaan oo kale ah. Danta dadka iyo dalka ayaa ku jirta, not aniga wax la ii sameynaya maaha. Wayna u baahan tahay. UK oo kale daroogooyin badan baa laga isticmaalaa. Hay'ad weyn oo waxaa jirta wasaaraddan oo la dhaho Ministries of Crime Prevention of Drugs baa la yidhahdaa. Wasiir bay leedahay, hay'ad weyn. Inkastoo aan UK isku compare garayn karin, dowladii waxaa systemkeeda loo dhisaa inay ka jawaabto baahida dalka. Institutionada wadanka waxaa loogu talagalaa oo loo bayaamiyaa oo loo ballaangareeyaa institutionkani muxuu qabanayaa, ma loo baahan yahay. Hargaha iyo saamaha haddii la loo xoolihiina dideen, dhirta iyo daaqa haddii la loo geedihiina la gubayo, runtii sidoo kale ayaa loogu baahan yahay in la sameeyo hay'ad miyirdoonka la dagaalanka, wacyigelinta, ololeynta qaadka in la dhaho. Not necessarily inaan anagu aan madax ka noqdo. Dhalinyaro, culummo, aqoon-yahano badan ayaa jira. Waana ku boorinayaa Muqdisho, oo ku boorinayaa Somaliland, oo ku boorinayaa Puntland iyo meel walba maamul ka jiraba. Waa inay dadku dantooda gartaan, waa inay dadku boogahooda dhaydaan, waa in wiilka yarkaa beerka u dhimanayo Soomaalida oo dhalinyarada 30 jirka ee darqyada laga qaadayo dowladaha Kenya iyo Etoobiya la dhahaa hangool laba ganood la sanka laga geliya la dhahaa noo daaya maatadayda dili weysaan. Meel aad joogtaanba waxaan ku celinayaa tixdii yarayd oo gabayga ahayd oo uu tiriyey, hees dheer weeye. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dalkeennay dalkooda dakhligooday ka gurtaan oo dalkooday ku dhistaan. Xuseen Shire aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa abwaan Maxamed Xirsi Xaaji Xasan, ninka hadda aad shaashadda ka daawanayseen Caruus. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay qubaqaadka dhista dhulkiina, asaagiin raaca, bogihiina dhayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.